Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu ka mid yahay madaxdii hore dalkaas soo xukuntay mid ka mid ah, inuu qaanada kula jiro maanta Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo raggii ka sii horreeyey iyo
Xasan Sheekh Maxamuud nin hal sano ku darsado uma qalmo, waa inuu ku darsadaa 4 sano.
Hadda xilka wuxuu ku hayo xoog luu ku hayaa, macnaha anaa awood leh, waxaan rabaa samayn karaa. Xasan Sheekh hore wuxuu noo dhahay maanta qof ahay.
Asigii oo la goobiyey, Farmaajo la goobiyey oo nagu naqday.
Waan dhowahay, magacay waa Maxamed Salaax Cabdulaahi. Run ahaantii waxaa waaye madaxweynaha maantana asagaa sheegay inuu sugaayo hal sano oo u dhiman yahay. Shalana asagaa wuxuu sheegay inuu maanta waqtigiisu ku eg yahay oo Soomaaliya ku darsan doonin. Marka haddii labada hadal oo mid run u dhow yahana, waxaa run u dhow hadalkii hore. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, annagu waxaan ku taaganahay hadalkiisii hore iyo sidii shaqadii Soomaaliya ay u dirsato hore iyo dastuurkii hore iyo aaminaadii waxaas hore annagu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu ka mid yahay madaxdii hore dalkaas soo xukuntay mid ka mid ah, inuu qaanada kula jiro maanta Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo raggii ka sii horreeyey iyo inuu ragga qaanada kula jiro oo maandeedkiisa soo dhammaaday oo maalin dheeriya iyo laba maalin waxay taaba maqan oo hadda filadii joogo. Taas baan aaminsanahay, aragtidaas baan qabaa. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu bannaanka soo istaago oo runta wajaho. Hadda waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Anigu isma lihi Soomaali oo dhan aa qaldanasa, madaxweynaha iyo tiimka yaroo asaga wiifo ku ruxaayo aa saxsan isma lihi. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, Soomaali iyo adigu dee ciddii qaldan haddaad leedahay Soomaali oo dhan wada qaldanna, hadda waa gooniyo, hadda goormiya Soomaali baa wax kaa oranaysa. Laakiin anigu waxaan u aqaanaa madaxweynaha mid ka mid ah madaxdii hore ee Soomaaliyeed baan u aqaanaa oo mandatekiisa uu soo gabagabowday. Totally ba waxa aan rabnay oo madaxweyne kasta lagu dooranayo waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Hadday dhici weyso oo ay dhici weysay, waxaan rabnaa midii la qaban karo oo Soomaaliyu ay qaban karto oo aan lagu kala tegayn baan rabnaa. Haddii doorasho qof iyo cod ah ee gobolka Banaadir ka dhacayso oo Soomaaliya ku kala tegayso ama kala geynayso, waxaan rabnaa mid aan lagu kala tegayn oo dadban. Marka waxaan u baahannahay annagu haddaan ummadda Soomaaliyeednahay wax gargaar degdega waa haddeertaan. Doorasho qof iyo codana maanta waddankan aan joogno umana diyaarsano, lagamana qaban karo, waqtigeedina lama joogo. Marka xukuumadduna 4-tii sano ee waxaa waye carcarqabka aheedba kama aysan shaqayn. Marka waxaan leenahay wax keliya oo hadda laga shaqayn karaa waa madaxweynuhu sidoo ku imaada inuu ku baxo, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Magacayga waa Sharmaaka Axmed Cabdulle. Xasan Sheekh waa sidoo asagu jecel yahay. Mudaxileedka dowladda mar walba 4 sano waaye, afartii sano waa dhammaatay. Hadda xilka wuxuu ku hayo xoog luu ku hayaa, macnaha anaa awood leh, waxaan rabaa samayn karaa. Xasan Sheekh hore wuxuu noo dhahay maanta qof ahay, biri qof ahay, biri qof kala ahay, any time isbedeli karaa, mar walba duruufaha ay bedeli karto. Marka kursigan wuu jeclaaday, wuu iskaga dhigan yahay taagana, macnaha ma ahane. Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkii saxda waa dhammaaday si saxda. Hadda annaga madaxweynihii hore u yahay adiga. Mideeda kale wuxuu leeyahay dadka ay dooranayeen qofkii codaa la igu dooranaa. Qofkii codka dooranaba waa annaga, shacabka Soomaaliyeed waa annaga. Waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed sida saxda. Hadda ummadda Soomaaliyeed u cabira Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa dad dan yar ah, 95% waa dad waxba haysan. Dadkaasna waa dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu saq dhexe sida dabacadayn intuu ugu soo guuray oo cagafka mariyey. Xasan Sheekh annaga asaa cagafna gabriyey, asaana baabiyey, asaana xasuuqay, asaa hoyga noo diida. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud cadow kuma nihin, laakiin asaa nolosha noo diiday. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay ma dooran doonno weligeed, noo laga yaabo inaan dooranno, codkeenna ma siinayno. Codka uu wato hadda uu ku faanayaane dadkii jidadka laga qabsaday oo faraha la saarayo codkaasoo haystaa maana cod kale uu haysta male. Xasan Sheekh cid dooranaysa male. Dadka hadda Xasan Sheekh oo macnaha uu nacamlaynayo labay u qaybsamaan, nin qabiil ku taageerayo iyo nin waxaa waaye oo lagu naasnuujinayo, cid kale oo taageersan male. Hadda madaxweynaha shalay waxay arkaysa inuu tiktokley la kulmay, tiktokley lala kulmay. Tiktokley mid ka mid ah wuxuu dhahayay, mar rabo macnaha inaa magaciisa sheego, wuxuu dhahayay madaxweynuhu inta noloshaada ka dhima xilka noo sii haay, xilka 4 sano leedahay, 4 sano waa kuu dhamaatay. Haddaa dalka wax u soo qabatana annaga shacabka annaga ku taageer lahayn, haddaa dadka wax u qabanna annaga waaye waa kaa soo horjeednaan leenahay. Madaxweynaha kuma taageersanin, kuma rabno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay nadhaaf, waxaa noo qabata ma lahan. Doorasho dad badanaa doonaa, doorashada qof iyo codka wax diyaarsan waaye, wax madaxweynaha wato waaye. Tiktokley codeeyeen iyo dad la xoogaa codeeyeen. Doorasho dad badan annaga ku niyad furannahay. Aniga waqti xaadirkan la taagan yahay waxaa taageersanahay golaha mustaqbalka, sababta golaha mustaqbalka waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Sababta Xasan Sheekh wuxuu yahay aniga waaba soo arkabo. Xasan Sheekh saqadax oo ii soo guurayay gurigayga cagafkii geliyey, aniga waa ka soo horjeeda bataata Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana madaxweynihii hore u yahay aniga, ninka aniga gurigayga cagaf ii geliyey aa maanta wax ku siinaayo maba aaminsan aniga. Ninkaana doorasho qofkii cod lagu dooranaa ma qabi. Xasan 95% dadka Soomaaliyeed waa dadku cagaf geliyaa dooranayo, ay isweydiinayaa dooranayo, cid dooranaysa male, ummad Soomaaliyeed dooranaysa male. Waa la nacay, meel walbana waa laga nacay. Waxaan leenahay dowladnimada caasimadda keliya ma ahane, waxaan leenahay nadhaaf baan leenahay Xasan Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo bire. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qaldayaa taas. Waxa ugu qaldaya wax kale maahan, anaga meeshaa la rabnay iyo meeshuu isgeeyey isma laha. Xasan Sheekh Maxamuud nin hal sano ku darsado uma qalmo, waa inuu ku darsadaa 4 sano. Waa in roondo walba sida Ismaaciil Cumar Geele asiga keliya uu noqdaa. Anaga Xasan Sheekh waxaan rabnaa inuu 4 sano buuxsamo uu ku darsado, maxaa yeelay dalkan iyo dadkan asaa marka hore nabadeeyey.
Asaa dalkan oo nabad aan laga aqoon asaa dadkaan baray. Habeenkii waa dhafarnaa, maalintiina macnaha magaalkeena waa iska jiifnaa. Soo maad fahmin? Waddankan oo laga dhafri jirin oo dadka iska caadi ay iska yihiin oo qalbigooda ishay qarax iyo dil iyo ka cabsanayaan uu ninkan saan ka dhigay. Ma fahantay? Dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay Xashiiq. Mucaaradka ku saaray. Mucaaradka waxaa leeyahay horta nimayna shantaada kaa celin sharci kaama reebo. Dabeel aan caasho ma bubto, daruur aan rooma doo. Faluusan Xashiiq qabinna waddankan kama shaqeeyo. Xashiiqa ka gaaba, xashiiqa ka atoora, xashiiqa ka laada, adinka fiirsashaa tihiin. Filinka Hindiga markii la daawanayo dhaladaa la keensadaa, waa la daawadaa keliya. Adinka daawasho noqda, laakiin buuqbuuq anagaan ugu furna. Haddaa rabtiin inaa xashiiqa la dagaalantiin, filadaasuu joogaa, la orduu taga, la dagaalama. Hubba haystiin, ordu kula dagaalama, laakiin xaniyiina kuma dhintiin, soo ma? Xabaddaa rabtiin, xabaddaa rabtiin oo asaga kaga cabsisiin, waxaa rabtiin inaad shacab kala aadiin aad ku furtaan. Soo miina fahmin? Waxaas waa la iskaga daba yimid, anaa by force waa laga tagay. Mucaaradka waa shakhsi ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ma fahamtid? Muwaadinimadoodan ku ekaada, madaxweynaha nooga foqa. Intaasaa leeyahay. Anaga muhiimaddeena waxay tahay horta Xashiiq wuxuu rabo waxay tahay doorasho qof iyo coda. Awalka hore waxaa la isku dooran jiray lacag. Money is talking about. Ma fahantay? Lacagtaa hadasho ee dhahaan dadka. Soo ma fahanti? Waa aragtay ii sheeg, hadda kahor Salaax Cali Jaala wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, codkana waa inaa aniga igu shubtaan. Lacag iga qaata, codkana aniga igu shubuu yidhi. Soo ma fahmi? Saasay tahay hadda lacagga inaan ka tagno. Aniga muwaadin Soomaaliyeed maadaama inaan liirada intaa soo qaato baalkii kaarka codka cod bixinta tagto oo aan soo saaro oo inaan muwaadin ahay aan ku faanta maa rabaa. Laakiin nin lacag haysto, boorso weyn haysto, darrag darrag, caloosha intaas leegtahay, saa u soco sidii xaamiladii, inuu aniga maanta doorashadaas anna aan ka mid noqon waayo, asna uu ka mid noqdo, aniga ceeb igu tahay maadaama muwaadin Soomaaliyeed. Dadkaas inaan la qabaa rabaa aniga. Dadkaas xaquuqa iyo xaqa ay leeyihiin ajaanibtaas inaan lahaadaa rabaa aniga. Soo ma fahmin? Xaalana u cararteen, xaalanaa dacwo u tagteen, xaalanaa tirahdeen kaale naga qabta. Soo ma fahmin? Xaalana toban toban baroostaan i siiyeen. Ma aniga soo wacdaan dabkaa deganaaye $50 baroosta anaan ii soo gadi lahaye haddaa ku degaysaan. Warniyaa waddankaaniyo wuxuu u baahan yahay dhallinyaro isku xiran. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay qabyaaladda suuliya meel naga dhiga. Qaran aan noqono, aan isku xirnaano. Qabyaalad baa xunayna geysay. Aakhira haddaa tagna qabiilkeena adduunkaas keliya wax iskugu fala waayo. Ma fahante? Oo adduunkaas wax iskugu tara. Aakhira haddii la taga nin walba camalkiisu la taga taliya.
Wallahi waxaa ka leeyahay horta Xasan Sheekh sina waa xun yahay, sina waa wanaagsan yahay. Waxyaaba uu ku xun yahay horta waxaa waaye damac siyaasadeedaa ku jiro. Waa sheekadii oo Farmaajo oo ka diidayo waaye oo ka dhiidhinayo waaye. Haddana saasay tahay asigii oo la goobiyey, Farmaajo oo la goobiyey oo nagu naqday. Marka Xasan Sheekh waxaa ugu baaqayaa waddankan hadda meelaa soo gaarsiisay, meel wacanaa soo gaarsiisay. Asigoo meel wacan joogo haddii aa u horseeto burbur iyo dagaal, haddii aa u horseeto waxa dhacayo waa la socotaa. Adi ahaan nafsi ma helaysid meel aa ku agato iyo meel aad ku damaashataa ma helaysid. Waxaa ka baaqi lahay Xasan Sheekh burburinta shacabka horta waa gooni. Saasay tahay waqtigiisa wuu dhammaaday soo maaha? Waqtigiisa haddoo dhammaaday waxay ku habbooneed in uu xalmastuur oo raadiyo oo dad shisheeya. Hataa Xasan Sheekh waa laga maankiisa wuu soo indhisi waayey inuu dadkan u yeero, mucaaradka u yeero, wuu soo indhisi waayey. Laakiin dad shisheeya oo waxaa ka imaaday Ingiriiska iyo Israa'iil ka imaaday iyo Maraykanka ka imaaday waxaa ku baaqay in laiskugu imaado waddanka. Marka waddanka haddana saasay taa wuu yeelay. Marka waddanka ma unukaa iska leh mase waxaa iska leh ajaaniba iska leh? Waddanka ajaanib ma leh, unugaa iska leh. Xalka unuga unugu jiraa inaan unuga isfahanno oo unuga dhexdeena aan wada tashano ee ku fiicneed. Laakiin tal shisheeye inuuna soo dhex galo oo waa naga oo ka shaqeeyo aad iyo aadaa ugu xumahay. Aniga waxaan doonayaa saacaan la joogo doorasho dadbanaa doonayaa oo doorasho cod haddii la dhaho waa Xasanoo waqti ku darsada waaye. Oo hadda doorasho qof iyo cod haddii la dhaho waa keliya gobolkan Banaadir iyo Koonfur Galbeed oo u dareeray, codka u dareera waaye. Gobol kale maa lahayaa? Gobolo kale maa lahayaa? Waa maya, soo maaha? Marka Xasan doorasho dadban waxay ku fiican tahay si oo asigu soo baxay oo amba ku soo baxaya amba ku heraa.